Maamadu way guulaysatay. Maamada soo sii hadiyadeeda. Asxaabka wadama maamada kadin weeye, kadin geela ayaa la dhahaa. Afayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhagaa.
Waxa weeyaan boqosha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiq soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban in jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhawaada barnaamijka La Afur Alwadaniya, shirkadda Alwadaniya daqiiqda. Ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kaloo kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcad.
Waa Timcad. Asalaamu calaykum daawadayaal, ciid mubaarak. Ku soo dhowaada maalintii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna Laafur Alwadaniya oo aad kala socoteen bisha barkasyada Ramadaan intaynu ku guda jirnay. Dad badan waa guulaysteen, dad badan way cilmi ayay ka kororsadeen iyo aqoon. Barnaamijkan intaynu ku kulmi doonno mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Su'aal baan ku weydiinaya, laba su'aal baan ku weydiinaya. Dad guulaystay insha Allah afur baan ku siin doonaa haddii Ilaahay. Waxaa sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, qur-aanku imisa aayadadu ka kooban yahay?
30.
30.
Haa.
30 jus weeyaan.
30 jus buu
Aayado.
Wuxuu ka kooban yahay.
Imisa aayado?
Toddoba miyaa? Toddoba maxay ahaayeen? Taas way iga yara baxsan.
Suuradda qur-aanka ugu weyn waa tuma?
Waa waxa weeye alxamdu inaa cadan waa alxamdu.
Suuradda qur-aanka ugu weyn?
Alxamdu.
Alxamdu.
Haa.
Maasha Allah. Waay. Alxamdu waad gartay. Su-aashaada labadan gudubtay hore ku bedelay. Ta kale, allahuma salli calaa Maxamed, suuratu Baqra imisa aayadood bay ka koobanta, magaranaysa?
Suurta Baqra may hooyo. Haa.
Farduu markay 100 gaareen maxaa la dhahaa?
Taa ma garanayo.
Taan ma garanaysa?
Haa.
Hay hay. Khayr baan ku rajeynaa insha Allah. Hadiyadda kale aan ku siinaynaa. Aad baad mahadsan.
Calaykum salaam hooyo.
Soo dhaweey, ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Laba su'aalood baan ku weydiiyey. Horta Alwadaniya ka war.
Waa daqiiq fiican, maasha Allah.
Ma isticmaashaa soo?
Waan isticmaalaa.
Aywa, laba su'aalood baan ku weydiinaya, dad jawaabto waxaan ku siinaa insha Allah hadiyad baan ku siin doonaa.
Xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka.
Ah.
Way. Xagga dhaqanka waa waaye. Abwaankay lahaa waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqor, ma garanaysa?
Walaahi xagga abwaaniinta weliba waa lagaga badiyaa. Walaahi mey xagga abwaaniinta waabaa beriya bilicsan arooryo baqan. Horta koley dadkii hore ahaayeen wayna dhaafsiisnayd, laakiin koley dadkii hore ahaayeen wayna dhaaftay, taas wayna dhaafsiisnayd, laakiin kaama sii garanayo.
Farduu markay 100 gaareen maxaa la dhahaa?
Waa kadin.
Ya.
Waa kadin.
Kaasi waa geel.
Fardu markay 100 gaadhaan.
Fardu.
Markay 100 gaadhaan. Farduhu game weeyaan maaha. Game. Game waa magaciisa saxdaa soo maaha. Farduhu markay 100 gaadhaan.
Iskuday wanaagsan baad samaysay maamo, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Iskuday baad samaysay. Hadiyadda kale ku siinaa insha Allah. Aad baad mahadsan maamo. Soo dhow.
Soo dhaweey, maasha Allah.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Alwadaniya ka war.
Waa dee wixii wadanigaa way wanaagsantay, daqiiqada wadanigaa in la isticmaalo aad iyo aad bay u fiicantay.
Way, su-aashaada ugu horreysa haddaan ku weydiiyo. Waxaa sheegtaa abwaankii lahaa nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan.
Abwaankii lahaa
nin lagu seexdo ha seexan. In badan maqasho soo ma?
Haa.
Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan.
Yar bedel ma su-aashaas tagta.
Siibka waa ninkaasi waa nin caan oo aad buu fudud yahay.
Ya.
Aad buu fudud yahay ninkaas.
Nin lagu seexdo ha seexan.
Xil baad sidaa ha seexan.
Timcadan ma ahayn. Ismail iska reeb.
Su-aashaada labaad baan u gudbaya waqtiga kooban awgeed. Diin ma kaaga dhigaa? Way. Way. Dhaqankaan kugu daya. Way. Waxaa sheegtaa abwaankii lahaa waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqoran.
Haa, waan maqlay. Ma bedeshin.
Ya. Isku day.
Su-aashaas waa su-aashii halkii maad gamisay halka hore.
Halkii kamaan miisine. Waa kala labe.
Waa dhaq waa halkii uun dee dhaqanku leh.
Gabayga sugaanta qaybta hoyaalay hoyaalaya soo kordhiyey.
Hoyaal hoyaal dee jumcade. Jumcade malaha.
Inta wanaagsan baad samaysay, aad baad mahadsantahay, khayr baan ku rajeynayna. Barnaamijkeenu bartan kaga jirnaa oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda Alwadaniya. Waxaynu ku guda jirnaa shantii cisho ee ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa ku soo dhaweynaya, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Magaca?
Yaasiin Ibraahim.
Yaasiinow, waa ku soo dhaweynayaa. Alwadaniya ka war.
Alwadaniya waa shirkadii wadaniyada oo shaqeysa, ka shaqeysa faloorta iyo waxyaabaha roodhida iyo waxaa ka shaqeysa. Waana shirkadaha dalku u baahan yahay.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad guulaysatid waxaan ku siin doonaa afur, haddii kalena jawaabta barnaamijkaad kala socon doontaa.
Insha Allah, diyaar baan u ahay.
Su-aashaada ugu horreysaan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa hijriyadii labaad ee ardul xabash imisa ayay islaamku hayeen?
70.
Islaamka.
Islaamka hijriyadii labaad. Hijriyadii labaad waxay ahaayeen 1700 baan filay. Exactly ma hayo taa.
Su-aashaada labaad aan u gudbo. Waxaad sheegtaa masaajidkii uu nebigu ku tukaday salaaddii labaada jimce.
Masjid xaramka waan filaya inuu masjid xaramka, masjidu nebigu ku tukaday wuxuu ahaa masjidu qiblateyn. Masjid Nabawi maka ku yaalla mise Madiina? Maka ku yaalla mise Madiina? Labada magaalo ku yaalla haddaan sheego garan lahaa marka. Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Ibedel su-aasha.
Imse maalmood ayaa u dhexeeyey islaamnimadii ama markay soo islaameen Xamse iyo Cumar?
Cumar iyo Xamsi. Cumar bin Khadaab
iyo Xamse.
Iyo Xamsi oo nebiga adeerkii ahaa. Wallaahi maalmaha saxdaa ma garanayo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Insha Allah kuwa dambaad guulaysan. Soo dhaweynayna.
Ramadaan mubaarak. Haye, sidoo kale.
Barnaamijka laba su'aalaad baan kugu weydiin doonaa. Haddaad guulaysato afar baan ku siin doonaa, haddii kalena insha Allah barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa jawaabaha.
Insha Allah.
Alwadaniya daqiiqadeeda ka warramay isticmaasha?
Yaa.
Alwadaniya.
Wadaniyadda.
Daqiiqda, ha, daqiiqda Alwadaniya.
Daqiiqda wadaniya. Inta badan baadiyahan ku dambeynay oo xoolaha iyo waxaa mooyaane may daqiiqda wadaniya ma garan.
Baadiyaha iyo dhaqanka iyo diinta iyo keebaad saad isku fiicantihiin?
Waxaan isku fiicanay baadiyaha.
Baadiyaha isku fiicantihiin. Waay, waxaad ii sheegtaa geedka dhirta ka dul baxa magaciisa.
Dhilooyahan baa la yidhaa.
Dhilowyahan baa la Way garatay maamadu, dhilowyahan baa la yidhaa ama qadow.
Haa.
Way garatay. Saxabkaa loo tuma maamada, saxabkaa loo tuma, maasha Allah. Waxaad sheegtaa adhigu markuu 100 gaadho iyo geelu markuu 100 gaadho maxaa la kala yidhaa?
Waxaa la kala yidhaahdaa dee 100 tiro adhiya iyo 100 halaad.
Waa tiro adhiya Iyo 100 halaad.
iyo 100 halaad. Haa.
Mid baad garatay, kala ku noqon.
Tirada adhigaa baa gartay, soo maaha?
Geela maxaa la dhahaa markuu 100 gaadho?
Geelu markuu 100 gaadho dee laba baarqab baa lagu daraa.
Maxaa la dhahaa?
100 halaad laba baarqab baa lagu daraa. Masakadoodaad weydiinaysaa, masakadoodaad socotaa.
May.
Haa.
Magac baa la dhahaa.
Magac.
Eeg, markay farduhu 100 gaadhaan magac baa la dhahaa, markuu geelu 100 gaadho magac baa la dhahaa, markuu adhigu 100 gaadho magac baa la dhahaa. Markaa geela maxaa la dhahaa?
Wallahi 100-ka halaad inay laba baarqab leeyihiin mooye ayuun baan fahmayaa. Haa. 100-ka halaad inay laba baarqab leeyihiin baan fahmayaa. Saka 100 halaad inay laba baarqab leeyihiin baan fahmayaa.
Laakiin magac bay leeyihiin, magaci mukaayar baxsada. Mid baad garatee, waad af garatee.
Haa, magaca imika ma hayo.
Ya maamadu way guulaysatay. Maamada soo sii hadiyadeeda. Asxaabka wadama maamada kadin weeye, kadin geela ayaa la dhahaa. Aad mahadsan tahay. Ha hadiyadaada. Dareenkaaga war.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa.
Annaguna khayr baan ku rajeynaya.
Insha Allah, nabi iskaraamadkii.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca.
Sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan.